Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa marka LB Samraan oodana dunida meeshaa joogtaan bu adisalaam. Intaas kadib, maanta wuxuu mawduuceen wuxuu noqonayaa mawduuc aad ula yaab badan, balse adiga aadan aad iyo aad aada ugu fiirsan, balse aan ku xasuusiyo haddaad lowsan tahay. Beesha Daarood, beesha Daarood, maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud halganka la dagaalanka argagixisada Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya uu bilaabay, maalinba weji baa lagu imanayay. Maalin waxaa la adeegsanayay arrintan Laascaanood. Waxaa la arkay madaxweynaha Soomaaliya inay ka go-an tahay. Maalin asiga shaksiyin loo caynayey, maalin gabadhiisaa la caynayay. Maanta uu wiilkiisa curudkiisa dagaalka jiinta hor ku jira laga hadli maayo, amaani maayo. Daarood mee? Waxaan kaloo idin xasuusinayaa oo aad ula yaab badan, balse dadka maangaabka aysan fahansanayn, Galmudug, Galmudug Marxa waa Daarood de. Hal degma Caabudwaaq ka degaa, waa Galgaduud iyo Mudug oo dhan hal degmo ka degaa. Caabudwaaq iyo Balanbal waa hal degmo. Waa Ayslo ka tira badan, Murursado ka tira badan dhul ahaan iyo dad ahaanba, Diroo ka tira badan, ka dad badan, ka dhul badan. Madaxweyne ku-xigeen lama siin. Walaaltinimo iyo Soomaal ahaan baa loo firi, maadaama uu Daarood cuqdadaysan yahay la siiyey. Maanta idaacadahay ka hadlayaan, waxay leeyihin: aniga waa maxay? Siduu Galmudug nin Hawiye madaxweyne uga noqon karaa? Waa mid. Midda kalea waxay tahay oo la yaabka ah, Faarax Macallin waa nin wasiirka arrimaha gaashaandhigga Kenya, jareer buu hoos fadhiyaa, gumaysi buu ku jira, wuu bahdilan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya hala inqilaabo. Bal Ilaahan kugu dhaaray, fiirida daradaas waa qabyaaladda ka guuxayso. Balse Daaroodka maanta u fiirsada, ari dadka Hawiye guud ahaanba Irir Samaal meesha kala hadlayaa. Dadka Daaroodka u fiirso, gumaysi jareere inuu ka hoos noolaado wuu ogol yahay, gumaysi Amxaari inuu ka hoos noolaado wuu ogol yahay, wallaahi way ku faraxsan yihin, way ku qanacsan yihiin. Balse inuu nin madaxweyne Hawiye dalka ka taliya ma ogola, balse qasab iyo sandulli ku taho. Tirana waa ka badan tahay, tayana waa ka badan tahay, geesinimo waa ka geesi badan tahay, xabadna dabadaa laga gelina waa ka geesisan tahay. Oo Daarood waa fulay, waa taqaanaa ciilka iyo xiqdiga xasadka ka buuxa oo Ilaahay kugu og, Ilaahay og yahay. Buu jeclaan lahaa Soomaaliya inuu cadow qaato sida Soomaali Galbeed iyo Kenya u qaadatay, intuu nin Hawiye talin lahaa. Heerkaasuu marayaa. Mareexaankina Gada xal waxay kaga dhaqaaqayn maamul waa gobolka Gedo. Bal Ilaah kugu dhaara, fiiri, waa attentionka kamarada. Waxaa la rabaa oo halganka argagixisada lagula dagaalo Soomaaliya kula dagaalaysa ayaa la rabaa in lasii jeediyo. Halgankii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, shacabka Hawiye bay ku jiraan ah la dagaalanka argagixisada baa la fashilin rabaa, laakiin ma fashilin karaan, sababto mar ugaaska Xawaadle iyo imaamkii Hiraab hadday wada hadleen ay faatixaysteen, Soomaaliya cid ka hor imaan karta ma leh. Ayagana way ogyihiin 91-ka waxa ku dhacayna waa ogyahay. Daarood wuu ogyahay wixii 91 ku dhaca dabada lagaga dhacay ilaa maanta Kenya qaxooti waxay ku yihiin Etoobiya way ogyihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, niman yahow, wiilashan iyo gabdhaha magaca Soomaalinimada lagu beerlaxawsanaya hurdada ka kaca. Waxa loo socdo wallahi waa Hawiye. Daarood waa cadow. Mareexaanka xalay Gada kaga dhawaaqaya maamul dhulka dhan ba argagixisa haysato, waa xaqdi iyo xaasidnimo uu rabay inuu ku hadlo un bes. Waa ay maqlaay, way caloosha ka wada ololayaan. Faarax Macalin waa nin ogaadeen oo jareerka hoos nool Kenya ku nool, waa bidde jareerkaas khamriga u shubaa Kenyaatiga. Madaxdii Hawiyihii Soomaaliya caynaya uu leeyahay hala inqilaabay dhacdhac. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Hawiyo cadowgaaga iska baro. Daarood waa cadow, dhaqaalo ma leh, hanti ma leh, ciidan ma leh, waxba ma leh. Cadownimo cudurka la noolaha la dhaho, aidiskii, kansarkii, TB ka cunaya, qabyaaladaa dilootay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.